Waxaan tada hadlayaa adeer arrimo had iyo doraale Somaliland. Anidu muwaadin Somaliland aan ahay marta ugu horeysa. Somalilandna waxa weeye in yacni waxa weeye khalado badan lada dalo oo weliba beeshaydu ta dasho raalli ta noqon maayo. Beeshaydu martaan beeshaydii leedahay beel baa laysdul saaray, layidhi waa Dabooye. Dabooye doraad buu baxay 2003, waxaan leeyahay 92 iyo 93 ayuu baxay Dabooye marta u horeysa. Waxaana uu tu baxay Etoobiya, shirartii Etoobiya ee Soomaali weyn iyo isugu timid ummadda, dee ummaddaas isugu timid aan Somaliland tu jirin ayaa Dabooye lagu sameeyey. Horta marta hore waxaan leeyahay arrintaas Somaliland martii la sameeyey siyaasiyiinta Somaliland tuma jirin. Innatu Somaliland baynu daltaynu qabsanay oo haysanay, waynu ta doonay Soomaaliya. Shir haltaa lagu qabtay Dir Dhaba iyo dhultaa ayaa oo Soomaali weyn oo qaxoontiyo tu qabatay ayaa lagu sameeyey ee Dabooye lagu sameeyey. Somalilandna shuqul tuma laha, Dabooyaha Somalilandna shuqul tuma laha, tuma lahayn. Waxaan leeyahay horta marta u horeysa Somaliland waxaa ta codsanaya siyaasiyiinteeda iyo cuqaasheeda iyo salaadiintooda iyo aqoon-yahanadooda iyo dhallinyaradooda iyo dumartaba, waxaan ta codsanayaa Somaliland waxay u dhashay arrintaa Dabooye. Wax Dabooye la yidhaaha ma jiraan. Waan idin odaysiiyey, afar jilib baanu nahay. Mar labaad baan tu celiyaa, doraadna waan soo saaray. Shan jilib baanu nahay. Mid waa Hawle oo waa Etoobiya dinirta shanaad, haltana waa dedaan bay u leeyihiin oo way dedan yihiin Somaliland. Mid waa Madhibaan, mid waa Yibir, mid waa Tumaal, mid waxa weeyaan Musedheriyo. Waa shantaa qabiil baanu nahay. Shantaa qabiile aanu nahay ee Somaliland tu abtirsada waxa weeyaan shantaa qabiil. Waxa weeye haddaanu nahay, waxa weeyaan waa aan idiin sheegayaa inaan wax Dabooye la yidhaaha ayan jirin. Waa naanays haltaasaa ladula baxay 2092 baa magacaa la bixiyey. Shuqul ana tutuma lihin haddaanu Madhibaan nahay. Madhibaan baana la yidhahaa, waana la yaqaanaa. Curatii Hawiyaan ayaanu nahay. Maxamed Dordaarte iyo Maxamuud Dordaarte weeye ayaanu nahay. Annatu curatii Hawiyaa oo Somaliland muwaadiliin u ah haddaanu Madhibaan nahay, in la yidhaahaa Dabooyaa tiinoo xaquuqdayda lagu duudsayo raalli ta noqon maayo. Shuqul la tuma lihin, annatu Dabooye ma nihin, Madhibaan baanu nahay, Madhibaan baanu nahay. Horta Somaliland ha ogaato, rad baa jira had iyo doraale wax tu qaata oo taajiriinta iyo had iyo doraale ururada samafaraha iyo hay-adaha mara oo yidhaaha Dabooyaanu midaynahay, qarashna siiya oo na caawiya. Waxba tama jiraan, wax la mideeya ma jiro. Yaan laydin khaldin, yaan xoola laydintada urursanin. Waxa weeyaan nin kasta debad iyo dudo a joodeen, wax Dabooye la yidhaaho oo Dabooye tu midaysan yahay ma jiro. Madhibaan baana la yidhaha, curutiga rad meelta dhashay baanu nahay. Shuqul tuma lihin anadu. Muusena waa Muuse, Tumaal waa Tumaal, Yibir waa Yibir, Hawle waa Hawle. Nin walba xaquuqdiisa, muwaadin Somaliland aanu nahay, nin walba xaquuqdiisa beelaha talaanu la simannahay waa in la siiyaa oo nin walba xaquuqdiisa doontaa, dawladda u doontaa. Anidu marta u horeysa madaxweynaha arto, anidu xaquuqdii Bandhibaan baan weydiiyaya, xaquuq Dabooye weydii maayo. Waa aan ta doonayaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland, wuuna isiiya. Daltana waanu soo haldamay, mujaahid baanahay, mujaahid dalta xoreeyey baanahay. Hadda may fahamtay? Tinta tadii horeysa anaa soo qabtay 83-tii. Isaaqow, had iyo dar waxaa tira taadidayda aan u soo camlaaye, bar imaqla cidda idu beenaysa madaxda asane ma soo fadhiisato. 83-tii tinta tadii u horeysay ee baybayda lahaa ee labada dayacan lahaa ee haya bari lada qabtay nintii soo qabtay baanahay. Tii ila soo qabtayna waa nin Habar Jeclo wataa dhinac fadhiya. Shantii dalabnimo anoo baybayda fuushan ayaa tu wareejiyey Maxamed Taahin, wataa wuu fadhiyaa, wuu joodaa magaalada. Alla weydiiyo, alla su'aalo. Anidoo Madhibaana aan Dabooye ahayn, waxaan taloo idiin sheegayaa rataaltii u horeeyey ee Asanayb halow tidhi 88-tii jimcadii martay Burco la soo dalay, buuntada Qoryaalaan ta qabtay arbacadii, nintii jaray baanahay. Maalintaana waana wada soconay labadayadu, waana wada jarnay.
Rataaltii u horeeyeyna Maxamed Taahin iyo in Aadan Filijaan tu wareejiyey buunda, muxuu ahaa, Dumburaha, talistii Dumburahan tu wareejiyey. Marta u horaysa anidu xaquuqdayda beelaha tale ee Somaliland, hadday Dhulbahanta tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Isaaq tahay iyo hadday cid doontaa tahay iyo hadday Warsangeli tahay, ayaan la sinnahay. Waan doonayaa xaquuqdayda, waan ta doonayaa dowladda Somaliland. Waxaan taloo aan idiin sheedayaa, had iyo dooraalo waxaa la yidhaahaa oo caalamta ay yidhaahaan hay'adda aana magaceeda anudu aqoono, magacii haddeer muxuu lay qoray aad maxaa muxuu ahaa iisoo qabatee buuti aan tu soo qortay magaceeda. Hay'addaasu waxay samaysaa, waxay tirahaa dadka laga tira badan yahay ama dadka la haybsooco ama minoritida ayaanu u qabanaynaa ee shirja, waxaan u qabanaa siminaaro oon xaquuqdooda ta hadlinaa. MRG baa la yidhahaa. Dadka la haybsooco ama dadka laga tira badan yahay ama minoritidaanu u qabanaynaa, muxuu ahaa, waxaanu u qabanaynaa bay yidhaaheen siminaaro aanu xaquuqdooda tu iftiimayno. Annata cid laga tira badana ma jirto haddaanu Madhibaan nahay. Shanta Soomaaliyeedba waanu naallaa. Tiini aanu didaan u leenahay, Xamar baanu u leenahay, waxaan u leenahay Puntland, Jabuuti baanu u leenahay, Somalilandna xoodayadu Somaliland weeye. Shanta Soomaaliyeed waanu naallaa. Reer yaalla la heli maayo annata mooyaane. Waar yaanada tiro badan, yaanala tu udaarsanin, cidunadama tiro badnaa. Isaa dowladda Somalilandna waxaan ta codsanaya iyo shicibka Somaliland oo dhan in ay nada daayaan haybsooca. Haybsooc ma odolin, cidunadama tira badna. Arrintaana mushtati baanu talnahay, analata daayo, alla odaado Somaliland ay odaado. Gobollada Somaliland oo dhan waan la hadlayaa, alla odaado. Waxa weeye taasu waa taa. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland wax fiican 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 bay had iyo dooraalay sida beelaha talay dee noola dhaqataa. Cuqaal baanu leenahay, welidaya maana yeelan 20 caaqil maana yeelan. Maanta ta horow oo wada badantoodu ansaxsan yihiin oo mushaharta qaataan dowladda Somaliland arrimaha dudaha, cuqaasha talay la siman yihiin. Salaadiintu horay baanu sheedoo waa 11 suldaan baa ordiya ama alla doorta ama iyadoo ay isdoorteene, yacni mid kasta waa la ansixiyey iyadoo Somaliland tixgeliisa inay tor soo qaado. Maxay ahayd beelaha Dabooye, beelaha ama Dhibaan Dabooye aftaa bartay raallida ahaado wataan diidanaay. Waxa weeyaan waxaasoo dhan dowladda Somaliland tor bay u soo qaaday. Yacni waxa weeyaan dadka shantaa qabiil ta tooban ayaan soo sheegay. Yibrii baa cuqaashii loo ansixiyey, Madhibaantii baa loo ansixiyey, tumaalihii baa loo ansixiyey, waxaa loo ansixiyey Muuse Dheriye. Cuqaal welidiya maana yeelan intaas, cuqaal cuqaasha la siman maana yeelan, salaadiin salaadiinta la siman maana yeelan. Somaliland horow intii xornimadii Somaliland la xoreeyey dib loo xoreeyey. Waxa weeyaan ictiraaf baa beri dhoweed dhacay. Ictiraaftu niman caddaana oo Somaliland baa u dhalan baa yidhi qaramada, muxuu ahaa, baarlamaanka Yurub alla ictiraafa Somaliland way dhammaysatay shuruudihii. Ilaahay baa soo diray, Ilaahay baa ta yeedhsiiyey dee kelmaddan ina tutamayna yeedhsiin. Waa caddaan tuway caynta ahaa ee caddaanta Ilaahay ta yeedhsiiyey ictiraaftoodii ninta maanta is hortaadiya adeer deysada cirta roobtood. Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha yayan siinin Somaliland caawimo, yayan siinin intay xaquuqdayadana siiso. Xaquuqda taa macqano waa maxay? Salaadiintii baad la siman tahay, ee cuqaashii baad la siman tahay, siyaasiyiintii baad la siman tahay, cid walba waad la siman tahay. Xaquuqda taa maxay? Laamidii baad la siman tahay, laamidii ay lagu caban jiray daambi. Yacni waxa weeye afaridood baa ta dhacday, afaridood dhulta tale lacag baa laga ururiyaa oo ay teenaanoo dowladda lagu tabaa, iyada wax la yeeshanayaan lada qaadin. Tor baa loo soo qaaday, midna wataa imita dee la maray halowda, midna wataa dowladda hoose imita iyo madaxweynuhu dhisayaan. Waxa weeyaan waar tor baa laydiin soo qaaday. Ictiraafta Somaliland cidna lada bari maayo. Qaramada Midoobena ma quseeyaan Somaliland, caalamta deeqbixiyaashuna ma quseeyaan, ayaan la siin. Adeer, dalbu waa dal, Madax bannaan oo khayraad tu jiro oo nimca tu jirto oo hay-ad walba imanayso oo cid walba usoo u tartamayso. Madhibaana ictiraafta loo soo mari maayo, Muusena loo soo mari maayo, Tumaanla loo soo mari maayo, Yibirna loo soo mari maayo. Waxa weeyaan waa dal khayraadkiisaa lagu tartamaya, waana la ictiraafaya. Waxaan leeyahay qolada dibadda joogta ee had iyo dooraale Somaliland macaaridow ee u dhalatay, anigu la hadli maayo tuwa dee u dhashay Soomaaliya iyo dhulta tale u dhashay sheedi maayo, tuwa muwaadiniinta ee Somalilanderta ee dibadaha joodaa sheedaya. War intaad macaaradta tihiin aad leedahay Somaliland baa cayntaasa, yaan la ictiraafin, yaan sidaa la odhanin, inama Boorama tu xidhan, waxaan aad shumisaan. War daltiina tu soo dhowaada, tu soo dhowaada oo wax soo dhista oo dawladda u taalaya, way idin qaabilaysaa, way idin soo dhaweynaysaa dhammaan. War maalin walba maad arti jirteen nin dudoomiyaa oo Yurub dudoomiya taa oo martuu madaarta ta soo dedo 100 daari ladu delbiya oo dabooya, miyaad arti jirteen? Waa laydin soo dhaweeyaa. Ta daaya mucaaradta Somaliland, waxna tada qaadi maysaan. Waxaan leeyahay shicibta tale Somaliland iyo cid kastoo Somaliland danaysaba, waxa weeye dawladdu si wanaagsan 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 bay u shaqaysaa, si cilmi tu fadhida ayay u shaqaysaa. Nin horey u arag hadday waddooyin tahay, hadday madaarada tahay, hadday ciidamada ay tahay, muxuu ahaa tor soo qaadidoodii iyo tayaysiintooda, wax kasta oo wax kasta tor bay soo qaatay. Waxa weeyaan war madaarta martaa tataan maydin arad waa lagu indhar daraandarayaa. Wallahi inaan madaarta ama daba joodaan ismood iyo beri dhaweyd aan tidhi. Waar meedan arad waddooyinta la bixiyey ee dawaardaba fayfta baan lada qabayn? Waar meedan arad waddadii la qaban waayey ee waxba lada qaban tari waayey, ee Ingiriistii qaban tari waayey, ee Siyaad Barre waxta qaban tari waayey, ee madaxdii ta horeysay tan xusbida Tulmiya ta horeysay waxta qaban tari weyday? Waar meedan arad sida loodu badheedhay ee habeen walba TVda ladinta tusiyo ee dawladdu udu badheedhay, Axmed Maxamed Siilaanyo udu badheedhay? Waar meedan arad iyo wasiiradiisu? Waxaan leeyahay shicibta Somaliland oo meelaad joogtaanba, waar yaan laydi khaldin, waar yaan laydi khaldin, waar yaan laydi khaldin. Waar tu soo dhowaada dawladda, dawladda tu soo dhowaada. Sida madaxweynaha Jabuuti waad aragteenoo, nintu martuu tasbado data iyo daltiisa mar walba waa loodu celiyaya. Anugu waxaan qabaa madaxweynuhu inuu maanta ta dhidan yahay madaxweynaha Jabuuti, inuu in sidiisa aynu u dallo oo tolba udu celinno intuu dalta inoo dhisiyo. Anigu taasaan qabaa. Nin walba fitrad buu leeyahay. Horeyna waan idintu sheeday inaan dhabarta layda taaban, wallayda tahay ee waxqabata uu qabtay baan tu raacsanahay. Anigu Sool iyo Sanaad iyo Tod Dheer ayaan suldaan u ahay, haltan uma yihi, Hardaysa uma yihi, gobolladaasaan u ahay. Xabad shaqaalaha tumalihi, wixii shaqaale uu bixiyena dabooyaha dalbeedtaa qaatay. Haddana waa mucaarad, badantoodu waa mucaarad. Rad baan mucaarad hayn, suldaanta duudba mucaarad maadee ee dabooye haltaasuu fadhiyaa, cidda waxba tuma tarsado, waa nin jira. Hadda may fahantay? Suldaaniid baa la yidhaha, miyaad wala Jubuta maqasheen? Yacnii waxa weeyaan, waar waxa weeyaan, waxaan leeyahay oo aan leeyahay dabooyaha mucaaradtow, mucaarad ma wada suldaantaasuba ila tuma jire. Waar wax la tala hadha shicibta Somalilandna. Waxaan leeyahay tullidoodba, waar madaxweynaha udu celiya oo udu celiya oo udu celiya oo u tordhiya oo u tordhiya isaga doorasho bedel. Anuu taasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.